Mudane Maaraye, waxaad kusoo dhawaataa dhismaha mashruucan Caada Feeder Road oo hadda waxa weeye maraya 18 kilomitr in ciiddiisi la dhigo, farashaada oo iyaduna 7 kilomitr ah iyo clearance oo ku jooga 22 kilomitr. Meel fiican buu noo marayaa.
Waxay maraysaa maanta caratuulka wuxuu marayaa kilomitrkii 18aad baa dhammaanaya maanta muddo 48 maalmood ah. Garaacidda iyo ciid kala bixintuna waxay marayaan kilomitrkii sagaalaad ayaan taaganahay. Doonaynaa inaanu uga warbixino siday shaqadu u socoto oo muddo kooban ah. Xawliga shaqada ku socotaana uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Ilaa imikana wax caqabadaha oo ereyada aan wadno ka jiraan ma jiraan. Dhammaan community-ga iyo hay-adda waddooyinka iyo golaha deegaanka, maayarka ugu horeeyo Gabiley, intuba aad bay noola shaqeeyeen.
Kole anu waxaan ku dari lahaa un in ka Save the Children ahaan aanu ku dadaalayno kolle wixii baahiyaha ummaddu qabaan intay taalkayga iyo taagteeda inaanu xallino, wixii dadka beeraleyda khuseeya, dadka xoolaha, mashruucan DRSLB-ga oo khaasatan u adeegaya xoolaha iyo dadka guurguura ee xoolo dhaqatada ah. Waddadana insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid baahidii isku socod ee isku xidhaysay gobollada kala duwan inay fudaydiso.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa waddadii Caadda oo shaqadeeda socoto. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha waddooyinka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Annagu anaa ku hadlaya afka degaanka, guddiga degaanka, waxaanu markaa si sharaf leh iyo karaamo leh uga codsanaynaa shirkaddana inay si fiican oo tayo leh ay hawshaasi u qabato. Haddana way si fiican bay u wadaan. Waxaan anaguna ballan qaadaynaa wixii anagoo afka deegaanka ku hadlayna, wixii caqabad ka hor yimaada iyo wixii kale aanu ka qaban karna waa waddada aanu ka qabanno. Waa waddo halbowle ah oo xaqiiqatan dadku u baahnaayeen oo baahi weyn oo aan la soo koobi karin bay dadka ka furan doontaa.
Waddadani runtii ka gole deegaan ahaan waxay noo leedahay micno weyn, riyo weynna way ahayd, oo runtii waxay isku furaysaa deegaanadii miyiga oo wax soo saar beerood iyo ku xoolodba lahaa inay soo gaadhaan suuqyadii waddanka, ama Gabiley ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato. Runtii isku xidh weyn oo micno weyn leh oo dhaqaalaha kobcinaya oo isku socodka kordhinaya oo runtii dadka caafimaadka laga soo qaadaya si deg dega u gaadhayaan magaalooyinkii iyo meelihii kale caafimaadkaba, runtii wax weyn bay samaynaysaa. Waxay aad iyo aad u caawinaysaa isku socodka Jabuuti iyo runtii Somaliland iyo Wajaale oo ah waddo munaasiba. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Maareeyahana si khaasa iyo injineerada wasaaraddan waxaan uga mahad celinayaa inay hubinayaan in la waafajiyey wixii lagu heshiiyey oo tayadii ay hubinayaan. Runtii hareerahaynu ka taagnaanaynaa, annaguna diyaar baanu nahay inaanu qaybteeda ka qaadanno.
Maanta waxaynu joognaa waddadii Caadda Gabiley oo si aad iyo aad u wanaagsan u socota. Waddadan oonu golo deegaan ahaan mar walba la soconno halkay marayso, si fiicanna ay hay-adda Save Children iyo hay-adda waddooyinka iyo shirkadda dhismahaba dhisaysa waddadaba aanu si dhow ula shaqayno. Wixii hawla ayay nooga baahdaan iyo wixii arrinee ka soo kordhana aanu markaaba si deg deg uga soo jawaabno nimaadno. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland oo qayb lixaadle ka qaadata sidii ay waddooyinka Somaliland u hirgeli lahaayeen, hadday buur tahay iyo hadday bannaan tahayba, ay dadka Somaliland si isku socod wanaagsan u shaqeynayaan, taasoo ka jawaabaysa intii ay jirtay xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey ay dhammaantood waddooyin fara badan ay dadka dalka inoogu hirgaleen. Hay-adduna maanta heerka ay taagan tahay ayadu noo fulin karto, wax kasta noo qaban karto. Waddadan Caadda haddaba wixii ka yimaada ee ay u baahato ee gole deegaan ahaan ama dowladda hoose ee gole deegaan ahaan Gabiley nooga baahato inaanu kaga qayb galno ama aan ku darsanno ama wax la qabanno ee yimaada, waxaa naga go'an inaanu diyaar u nahay. Waddo carrakaawo iyo jiritaankeedu ma sii dheera, mar walba in gacanta lagu hayay doonaysaa, laakiin sidaynu uga maaranno waa inaynu communitiga deegaanka, golaha deegaanka, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed aynu isku kaashannaa sidii ay waddadaasi u noqon lahayd waddo mustaqbalka ee sii jirta oo noqoto waddo laamiya oo daamur aynu saarno.
Mashruucaasi oo markii hore ahaa Gabiley Caada, laakiin Caada ka sokeeya 9 kilomitir inahay ku baxaso, inaha dhiman, shaqadu halkay marayso iyo waxyaabaha loo baahan yahay annagoo kormeerayna ayaan saaka usoo kicinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
In mashruucan si loogu talagalay fuli doono haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa kolley shaqadan isbuuxin mayso oo waxaa ka dhimaanaya dhowr iyo toban kilomitir. Wakaaladda horumarinta waddooyinka waxaa qaranka ugu igman tahay hadba intay wadaa inay kolley shaqadeeda tahay. Waxaan rajaynaynaa markaa inaha la yidhaahdo seen annagoo iska kaashanna golaha deegaanka iyo degmada Gebile haddii la yidhaahdo. Waxaa jirta shaqada lasoo qabtay, aad baan u bogaadinayaa contractorku sida quruxda badan leh timeka soo ku soo koobay ee shaqada intaa le ku soo qabtay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaha dhimana haddii Ilaahay nagu sameynay sida u hirgelin doonaan. Waan ogsoonnahay oo waxa weeyaan silsiladda Golis dhul badan oo wax soo saar loo ka hooseeya oo degmooyinka kala duwana Somaliland oo u baahan in la banneeyo. Waxaa qorshaha iyagu yahay haddii aan la idhaahdo hadba karaanka yaga intii aan karnay inaan bannayno haddii aan la idhaahdo. Laba mashruuc baa hadda socda oo mid yahay Boorama Baki, midna Gebile Caadda. Waxaa kaloo dhowaan bilaabmi doona haddii kale kii isaguna Ceerigaabo Maydha insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wakaaladda horumarinta waddooyinku inay dadaalkeyga inta ugu badan geliso dhulalka xidhan ee u baahan wax soo saarkuna inagoo xidhan yahay si loo banayn lahaa haddii la idhahdo marketka lagu soo gaarsiin lahaa ama suuqweynaha muxuaha Somaliland inaha kale magaalooyinka waaweyn. Hadba karaankeen waxbuu noqonayaa markaynu waddada banayno carakaawad ku xigaysaa, carakaawadana daamur baa ku xigaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan shaqo habsamilo oo wanaagsan halkaa ka qabsoonto, inaha dhimana han buuxin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.